Maba diidaniba.
Waayahay, su'aal
Okay, Daahiro, magaca awowga see loogu meheriyey marka la
Sahre Shire Talyaani, aniga su'aal aan raba inaan ku weydiiyo, maadaama anigu arrintan aan howlwadeyn ka ahan, gabadha aan oo ahay lawyer, reerkan maadaama asxaan aa u samayseen iyo maamadan hooyadan ooyeysa, gabadhaadu ma inay Hargeysa aadaa rabtaa haddiiba aad u ogolaatay inay DNA?
Gabadhayda ciyaal yar yar ay haystaan.
Mise Nairobi iyo Ethiopia, meelaha caadiga oo Africa oo wadamada Soomaaliya u dhow, wadankee rabtaa?
Gabadhayda Nairobi ama Ethiopia waa okay, laakiin Hargeysa ma tegi karta gabadhayda. Ilmo yar yarana way wadataa, laakiin Ethiopia iyo Nairobi, haa, Nairobi Hargeysa ma aadi karto. Haddii Hargeysa aadayso, wax dhiiga la iska qaadayo male, laakiin ama Ethiopia ha aadan ama Nairobi ha u raacdo, laakiin Hargeysa ma aadayso.
Maamada kale, Baariya, maamada kale ka hadlay, maamada kale see rabaan? Daar Calasow, reer kale weydiiya.
Maamada kaas heertaa noo og, baariyo noo ogow. Hoda Faarax.
Walaala Daahir, annagu waxa weeyaan Etoobiya hadday tahay iyo Nairobi hadday tahay iyo dibad hadday tahay iyo Xamar hadday tahay, meel kastaba annaga diyaar u annagu.
Okay.
Daahir Calasow, marka reerkan soo ma oga haddii maadaama gabadhan ay ayagu ay ku dhegan yihiin, reerkooduna ay u ogolaadeen inay maxkamad la aadaan, de qofka wax haysta oo asxaanka loo sameyn markii la fiiriyo waa reerkan, waa Baariye iyo faamilkeeda. Qarashaadka meeshaas imaanaya yaa ballan qaadaya?
Dhegeyso.
Adigu inaad waryaa Daahir baa nala hadlaya tootal, adigu nalaba hadlinba.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaas wax
Wasiir baa kula hadlaya, Baariye, ninka kula hadlaya waa wasiir.
Dhegeyso, waxaas
Wasiirka caytamaya muxuu ahaa? Wasiirka saddex cisho caytamaya.
Baariye, sug bal, adigu suginaada habar.
Jidhaaf haylaha sheekaysan nala hagaad wasiirute.
Daahir baa kula hadlaya, adigu sug bal.
Nala hadal, Daahiro.
Qarashka wax dhiba male, ayaguna ciddan wax way haystaan laftooda, aniguna maxay ka dhiman waa sii karnaa. Waxaas waalidi wey waxa oynaa meesha waalidaa joogo, naf nool baa hawsheeda lagu jiraa. Waxa qarash iyo lacag wax ma sheegto waxaas. Intaasayna war ku dhan yahay, hadalku hadal xumo lagu waa.
Waxaad ii weydiisaa maamadan gabadhu ka maqan tahay, Baariye habareerteed, iyadu gabadheeda sanadkee dhalatay gabadha ka maqan?
Haa.
Maama, inantaada sanadkee dhalashay?
Daahir Shire Talyaani, wax su'aalo maamada weydiinaysa ma
Sugda war, adiga ma ahay zero may waan u yara baahna yara sugnaada.
Anigu daanima waxbaa iga dhunsan, anu waxba igama dhunsan.
Aye, adigu yeena, laakiin ha ka bixin khadka.
Kalsooni huwan baan ahay.
Ku soco, sanadkee dhashay inantaada hooyo?
Inanteedu 91-kii bay dhalatay.
Waa meesha, waa isleedahay, waa isleedahay xisaabtan.
Isleedahay,
Waa isleedahay xisaabtan niyo, waa isleedahay xisaabtan. Xitaa waxay tiri neef bay gabadheedii qabtay, neef bay qabtay tiri.
Haa.
War neefta TikTok ay ka arkeen ayaanta ilahay neef baa ay haysa neefta dhow bay Fuusiye ku dhacday.
Kamaanaan araga, Ilaahay baa igu og iyo rasuulkiisa igu og inay igaga tagtay neeftaasay qabato qanjo qabanayaan buu Allaha waaxid axadku igu og. Kitaab baan kuu soo qaaday inaad dhashayna.
Anigu su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Cabdiriyalow, maamada kula joogtaa ma ku dhaaran kartaa inay dhashay?
Inaad dhashay. Inaa dhalin.
Okay, maya, su'aal kale aan rabaa in la weydiiyo Baariye.
Horta sugta, su-aasha iga jawaaba. Ma ku dhaaran kartaa, ii weydii, inay dhashay inantan?
Dhaartu waa halis, naga dhaafa, dhaartu waa halis, naga dhaafa.
Maya, ma ku dhaaran kartaa?
DNA Fiiri, horta fiiri, mar haddii meesha DNA yaalo, DNA hadduu yaallo, there's no point in laga hadlo dhaar.
DNA lama
Meesha DNA ga lagu kala baxayaa on Fiiri,
Anigu imaa dhalay waan ku dhaaran karaa, ma ku dhaaran kartaa iyadu?
Waan ku dhaaranaya.
Ma adiga, ma adigoon koogan ku dhaaran karta, iyadaan weydiinaya.
Maya, fiiri, laakiin Daar Calasow waxaa loo baahan yahay.
Adigu su-aasha maad noo weydiisad, ila meesha waxaad noo tahay wasiire.
Waayahay, Sahra, waa maqlaysa, waxay kuleeyihin gabadhaada ma ku dhaaran kartaa? Arrintaas maxaa ka leedahay?
Oo dhaar maxaa keen? Waxaan ba idhi dhiiggiis ka soo qaada gabadhii.
Adkaatay fogaat.
Waa okay, maxaa dhaar keenay haddiiba dhiig la iska qaadayo?
Maamadan kale ma weydiin karaa wax su'aala, gabadha oo 23 jir, gabadheedu siday ku luntay 23 oo ilmo yar aysan maadaama aysan ahayn?
23 qof jira oo la raadinaya caalamka lagama arag, ummadda dhan way yaabayin, ilmo yar haa, laakiin qof 23 miyay jiraneed? Gabadha weydii bal, gabadhaadi miyay xanuunsaneed? Qof 23 jira oo la raadinaya xaggee lagu arkay adduunka?
Walaal, mana jiranayn, mana waala, mana jirana, mana waale. Waa sidaa dee loo gartay ee ay waxaan ku dadkoodii uga cararaysa weeyaan.
Oo gabadhaadu aniga hadda ma ii diido gabadhaadu see kuu Aad dhashay oo 23 sano jirta see kuu diidaysaa?
Waa adigu waad sixran. Inantayada annagu markay Boosaasa maraysay ayuunbaa la bedelay, sida ay carruura u haysay u xamaalaysaana dee kasala.
Haysa male, Ilaahay qafuur raxiim weeye, dad muslinaada.
Ilaahay qufuuru raxiim weeyaanoo isagaa casaawajalla wax walba oga weyna kala saari doona, waxba muran iyo nacnaci ma tarto.
Shirkigu ma fiicna, shirkiga.
Baariyo, labada maama isku daa. Baariyo, labada maama isku daa.
Iska daa, Ilaahay baa.
Isla dhooqaysteen, isku daa.
Maama isku daa, labada maama isku daa, Baariye.
Qofka si kastoo loo sixiro, sixir ma jire. Hooyadii qof ilaawaya ma 5 sana hadduu jiro hooyadii.
Wallaahi.
Qof 23.
Waa rubuc qarni.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka dhiiggaa iska soo qaada dhiiggayga noqoto Kanada haddaan kaa soo laalaawaydan maxaaraan baana ayaa wogaabo.
Waa dhooqay maashi noqotay Saaroy.
Daahiro inana waali Kanada joogta u dir.
Cayda hala daya, cayda hala
Meesha ay gooja cad isku bedeshaa, gooja cad ama meel Daar Calas, meesha maxkamadda gooja cad noqotaa, dagaal maxay tahay?
cayda joojiya. Ani waxaan rabaa inaan ku guuleysto kiiska oon dhameeyo.
Meesha waa maxkamad.
Annagu
Daar Calas, meesha waa maxkamad, hala ilaaliyo qodobada.
Maama u sheeg inay joojiso hadallada xunxun, joojiso.
Waxa weeyaan anagu, waxa weeyaan walaala manaalay, horta hadalkan diyaaruma nihin, cayna diyaaruma nihin, hooyana waa
Hadal xun diyaar ma, laakiin maamada wallahi u dhiib, maamada u dhiib hadalka.
Maamada u dhiib. Maama Sahre inay ku dhaarato maxay u diiday, Cabdi o?
Ma aqaan, way diiday.
Anigu makaan dhaaranaya, kitaab ii soo qaad, Daahirow.
Dhagayta, maamadan way ogoshay inay dhaaratay.
Kitaab ii soo qaad, kitaab ii soo qaad, kitaab ii soo qaado, kitaab ii soo qaad makada.
Kitaabka waxa ka horay dhiigga bal iska soo qaada horta.
Adkaata.
Haddaan dhiigga ka soo qaaday inanta idin noqoto, xaggaan ku geynaya? Waa la garanaya.
Xagee ku gey?
Markay gabadhaada noqotaa.
Gabadhayda markay noqoto.
Anaa waqti kuu horsanaya markaas heeftay ugu dhufo.
Maalintaasaa aynu wada hadlaynaa.
Haa, ilkahana iska soo hagaaji ayey.
Ilkahayga waxba kaama quseeyaan edu, maxaa kaa quseeya? Adigu sixirka iska hagaaji aad inantayda ku xidhay, sixirka aad inantayda ku xidhay iska hagaaji.
Yaqaan, dhagayso. Afka sixirka afka ku hayaa yaqaana.
Wallahi magacaadii qaadatay naada ka aamusa maamada.
Daahir oo 3 daqiiqo, 3 daqiiqo.
Maamada ka aamusa idinku naayaadha.
Naagaana codkiina waa la maqlayaa, ka aamusa idinku maamada. Maxaa ka qaldan? Ku soco maama, quruxdayda iyo wada sheekaysta.
Qofaadan dhalin baa lagu yiri dhiiga lagaala qaado indha adeygaaga. Qof xaaladaadu tacbaanaad u eg tahay, orod bal dhiigga iska soo qaado. Markaad dhiiggaas uu maxay tahay aad gabadhaa dhali weydina, anaa Hargeysa kuugu imaanaya.
Anaa Xamar aroorta saa dabaaban soo baxaya.
Kanada awoodaa ku timaadid malid, anaa kuu imaanaya.
Hay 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 hay, ii kaala.
Kanadiyaan anaa kuu imaanaya, anaa Kanadiyaan anaa kuu imaanaya.
Hay.
Yaa.
Ka baqanayaa.
Daahir, hadda maxaa kalaa marka arrintii koley maamooyinka goosgoosteene?
Wallahi billahi imtixaan wey.
Wallahi waa qoslo, iga qosliye labadooda.
Daahir, maama soo fariisatay, maamada mee koonaysa ma iska qaadataanba?
Ya.
Dadkaas lama fariisto shaqada.
Waree Cabdiriir, qodobada maxkamadda ilaali.
Qodobada maxkamadda ilaali, maamooyinka meega u qabanay.
Inaad Daahir boolkii horta labada maamo oo xaaladoodu waad aragtaan sida ay tahay, dadka Soomaaliyeed idinkaana wax kala saaraya.
Labada maamo bool tuur, Daahir, midkee dhalay? Midkee daacad u eg? Midkee daacad u eg? Boolka tuur, Daahir.
Kool buu ku maqan yahay, Daahiro soo noqonaya. Wallaahi bilaahi tallahi waa cajiib.
Xilli balaaya sheegaysa, acuudu bikala.
Car ha dhaarato, car ha dhaarato. Soddonka jisbaan soo qaadanaya markay car ha dhaarato, car ha dhaarato, maxaa dhaarato? Waa isku kaashisaa.
Ilaahi taamaati min sharri maa khalaq.
Raad wey, waan kaa soo kaxaynaya iyadii inanta dhashayba.
Okay, maamadan kale Maama fiiri, maama Badriya, maamada waxaa weydiisaa, hooyo soo dhawow, gabadhaada adiga xaggee bay ku dhalatay? Dad markhaatiyaal ah oo xilligay dhalatay ama deris ah ma haysataa?
Haa.
Xaggee bay ku dhalatay iyadu?
Inantaydu Hargeysa ku dhalatay.
Xilligee bay dhalatay?
91-kii.
Isku waqti bay dhasheene u sheegateene.
Ma dhakhtarkay ku dhalatay mise umulusaa kaa umulisay, maamo?
90-kii bay tiri maamada kale.
Waa tani kubis ka shaqay tiri.
Sahar, adigu maxaa dhahday? Xilligee bay dhalatay? 1990?
Umulisa iga dhalisay.
7 December ay dhalatay.
97 ah.
99-kii bay tiri.
1990 ay dhalatay, December aan ku dhahay.
Ha, 1990 December. Okay. Maama, adiga inantaad ma dhakhtar bay ku dhalatay? Waxaan la hadlayaa Baariyo hooyadeed. Ma dhakhtar bay ku dhalatay, ma guri bay ku dhalatay? Xagee ku dhalatay?
Dee waxay ku dhalatay dee dhakhtar, dhakhtarka weyn.
Ee Hargeysa.
Haa.
Hooyo, markii kugu dambaysa gabadhaada adiga xaggee bay joogta? Meeshay kaaga luntay oo lagaaga oo leedahay xaggee bay ahayd marka kugu dambeysay?
Inantaydu reer baa nala soo jaaray raxan weyna.
Waaya.
Dabeedna sida ula reerkii saaxiibka ula joogtay unbay la baxsatay raacda.
Xilli may ahayd?
2014-kii bishii 10aad.
14-kii mise 11-kii? Maalinta 11-kii baa la dhahaye mise waa 14-kii?
Lama dhihin.
14.
14 walaal. No, may odhan.
Imisa laga
Afar iyo toban.
Waxay timi.
2014-kii bishii tobnaad.
Xamarka cadcad baa iga watay ay ajaarna lahaa, hadda Raxan Weyn bay u bedeshay.
Dhegayso, may odhanina, saasun bay lahayd, wallaahi saasay lahayd. Horta Cabditaajir oo maamada yara ama sii tan intaad waraysanayso.
Cabdiriyal dheh, haa.
Cabdiriilo, warayso, waraysigaa ku soco.
Dabeetana Boosaasay ula kaceen.
Okay, oo reerka Boosasay u guureen.
Maya, waa naaga Sacuudiga laga soo mastaafriyey bay ahaayeen.
Saare Shira Talyaani, gabadhaadu xilliga xaggee bay joogta adiga markay leeyihiin 2014 gabadhaada xaggee joogta?
Sacuudigay joogtay.
Haa.
Dabeedna dooni adhi bay raaceen, arrafay ahayd, dooni adhi bay raaceen, Sacuudigay u raaceen. Anna waan cararay, Boosaasaan kasoo daydayey, Garow waan qabtay, Beledweynaan qabtay, Gaalkacyaan qabtay, intiiba waan kasoo waayay. Dooni adhi oo arrafaa bay raaceen oo macaanaagii raaceen.
Oyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabadhaadu ilmaha markuu dhashay inta badan waalidiintu oy maadaama adigu aad soo korsato ilaa 2014 ay kula joogtay, wax calaamada ay kuu laheed oo maanta aad dhihi kadho korkeeda laga helayaa berri ka maalin ma is dhihi kartaa, ma jirta?
Haa, dhegta in yar baa go'an, halkaa yare fooda nabar yar bay ku leedahay.
Ma wejigu kaga yaallaa mise geeska?
Halkaa yare timaha u dhowee, geeskaa yare, halkaa yare sare koodka halkaa.
Koodka way leedahay xalay.
Taa arrinta maxaa ka leedahay? Waa masaa.
Horta koodka maaqa, laakiin hadday dakar yar ku leedahay meeshaasay ka arkay, laakiin dhegta bal ka fiiriyaba. Fawsiya dhegtana nabar kuma le, korkeeda iyo lugaheeda wax calaamaday ku leedahay ma lahan.
Ma ku tusaa Cabdireeliyo? Anigu ma ku tusaa Iweyne Daahir? Anaa dhegta ku tusaya Iweyne Daahir.
Okaad, may fiiri, maxkamad meesha waa maxkamad, laba maamaana wada hadlaya.
Haye.
Inta waa in maaragtay laga dhex baxaa, laba qof oo waalidiina wada hadlaysa. Markaas Ha, maya, sawirro iyo waxaas haba noo soo saarinba.
Maya, waxbaan ku tusayaa, waayay, sug.
Gabadhu maanta halkaas kaamirada ay furatay, wax dhigana lama arag. Arrintaana waa arrin serious ah, ma ahan in la siyaasadeeyo.
Sheekadaada wada maxaan soo saari waaya? Anagii buuna xukumayaa, ka waran ninkan afhayeenki sheeko.
Fayeeba xaasid.
Aniga xaasi kuma ahe, Ilaahay igu ogey inaan xaasi ana kugu ahayn.
Wallaahi bilaahi xaasid.
Eedda waa xaasid.
Eedda ma kugu ma kugu.
Anaa gacanteeda ma haye, dhegtu wataa walaal.
Wada,
U sheeg islaanta inta lee waa dhashay, maxay inanta dhegteeda?
Nacnacnacnacda haysa aabbaheed was.
Aamo edo, aamo edo.
Maxkamadda yaan lagu caytamin.
Aabees wasada aniga may sheege.
Maya, adiga kuma sheegayse.
La xanaaqsanta maxkamadda cayda yaan la caytamin.
May maqlaysaa gabadha la yidhaahdo Sahra Shir Talyaaniyey?
Weliba sug, dhegta waan soo dhaweynaya.
Reer Sheekh Suufiya igu jira qadka.
Ya.
Haye.
Waxay dhaheen annagaa reer Sheekh Yuusuf Suufiya ha sheegto, ha sheegto. Ha sheegtay dhaheen. Waxay dhaheen waa inaaciyo gabadha.
Cabdalle Jaylaani Dheere Iikar Sheekh Suufi oo reer Sacaada dheh, anna Saaro jira waa kulli waa ay ka saayeen aniga reer Sheekh Suufi.
Waxay dhahdaa mataqaanaa Cabdalla Jaylaani Sheekh Iikar.
Dheere Dheere dheh, Cabdalle Jaylaani Iikar Sheekh Suufi.
Si waa la duubayaa waa ku duubaynaa ku dhaheen. Hay, hay, duub, hay, hadda ku celi, hadda ku celi.
Ku celi.
Cabdalle Jaylaani Dheere Iikar Sheekh Suufi oo Faadumo Sheekh Cabdalle dhashay oo sarti Sacaada ku dhashay, saa ugu sheeg.
Ha.
Faadumo miyaa dhashay mise Sahra? Ya.
Maya, Faadumo waxay dhashay Cabdallay dhashay, Faadumo Sheekh Cabdalle waa Fawziye ayeedeed weeye.
Daar Calasow, maxkamaddu maadaama ay dhexdhexaad tahay, maxaa diidaya maamadan Baariyo hooyadeeda in ayadana dad la yaqaano iyo xilligii gabadha ay dhashay iyo dariskeedii in la raadiyo, maadaama saan loo raadinayo dhinaca kale?
Waa watan ho.
Waabay kuu dhaaratay, ehelkaa doonaysaa waa maxay dhaartay? Waa markhaatiga Ilaahay ka weyn waa.
Maanta dadka Soomaalida waa iska wada dhaareen.
May, dadka.
Adigu maxaad u dhaaran weyday markaa? Adigu diin ma lihid miyaa?
Yaa aaminayaba? Qofku waa inuu Ilaahay yaqaano.
Baariyey, labada maamo isku daa. Baariyo, ka bax arrinta, labada maamo isku daa.
Laba maamooyin may maqlaysid? Kiiska anaa ku jira iyo xushmeeya, dhegeysta.
Darrada ma fiicna.
Dhooqayso adna ma dhooqayso.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Suska dhooqaysta maanta.
Waa dhooqays maa, meesha maxkamad baa jirta, Cabdireer.
Dhooqada waa maxay, wasiir?
Manaaley, Manaaley, Manaaley.
Maanta tahay ma maanta noqotay wasiir?
Waa maxay?
Maya, maxay tahay Jaajka maxay tahay?
Caadi iska dhig.
Reerkan waa Isaaqa, waa dhooqaysanayaan maamadu, maamada kale hooy waa aabaheed cayday.
Waar cidda waxaysanaysaa ma jirtee, muudka lagaa geliyay.
Marka inay waxay moogtahay, waxaa loo baahan yahay cadaalad ay noqoto.
Dhegeysta.
Caadi iska dhig, nin weyn baa.
Wixii anaa ku jira, waxaan rabaa inaan arrinta ku guuleysto si sharaf ah u dhamaynaya. Hadda waa la isku maqan yahay, Sheekh Yusuf oo dhan baa isku maqan, Suufiya isku maqan.
Daar Calasow, su-aasha aan ku weydiiyey waa inaad ka jawaabtaa.
Jooji, ii sheeg.
Ukaadi, maya, su-aasha aan ku weydiiyey waa inaad ka jawaabtaa, Daar Calasow.
Haye.
Meeshan waa maxkamad, qodobna ha jebinin. Sabab waxaad keentay oo raadisay Fuusiyo sharciyadeeda iyo magacyadeeda ilaa Facebook ay ku joogto. Sababta aad u keeni la'dahay Baariye iyo faamilkeeda iyo dadka Hargeysa jooga oo weliba aan ogna galgal badan inaad ku leedahay information aad raadisay, halkaa dhinaca information aad ka raadisay maxay tahay?
Ah, laakiin xataa waxaa jawaabteeda waxaa mataqaanaa, ayagu lama raadinayo baariyey, lama raadinayo imaamadee, waxaa la raadinayaa gabadhan oo bildaan. Marka qofka la raadinayo la baaraa.
Daa waa tan nabarkay sheegaysa maamadu.
Ya.
Fooda sare maamada hadda nabarkii la weydiinayay gabadha waa kaa nabarka xagga sare markas.
Ha.
Nabarkeeda meeshaad ka fiirsataane dhagta.
Dhegtiina waan ku tusay, Daahir.
Nabarka.
Shirtalyaaney, arrinta waa adkaatay.
Sahra, maalin dhawaato mar aad qadka ku jirtay waxaa sheegtay arrintan inay meel xun ay gaari doonto oo dagaalkii Gooja Cadoo kale ay isku bedeli doonto.
Aye.
Arrintaa ayada ah maxaa ka leedahay?
Haddaad Gooja Hadda awal marka hore umama diyaarsanay, laakiin hadda diyaar baan. Islaanta aabbaha wasweebay maxaa yaal.
Haddaas aragtaan maxaa dhici lahaa is leedahay haddaa face face iskaga hor timaadaan?
Qofkaa waayeelka macnaha faro saari kara, waa qof weyn, tabar male miskiin. Naagtaan mushakalka ka daragta iyo brotiinka iyo kalaba jaagta way iska celi karta.
Dhegeyso, laakiin okay, arrinaan ku weydiinayaa, Saare Shire. Dhaawa soo wacaysa hadda, waxay weydiinaysaa ka waraysa maamada caafimaadkeeda. Micnaha maamadaanay ku tahay obsise ku tahay inay ogaato inay isbitaal ka soo baxday, caafimaadkeeda ay weydiinayaan. Haddaysan dhalin, maxay maantooda iga waraysanay akhbaarteeda?
Bilyadhaana.
Ha.
Waxay ku waraysanaysaan ku sheega, bilyanahan waa qof iska naxariis badan, waa miskiin. Markay ooyda marba dhinac bay u jeesanaysaa, qofkii ooyaya waa la ooydaa, ma fahamte? Marka waa naxariis ka buuxda, ma ahane reerkaani shaqo iskuma leh.
Okay, hadda waxay leedahay Bildhaan labada maamiyo wada hadlin, bariis jooji arrintaas.
Haa, bas hadday saas tir waa okay.
Maya, fiiri, Saare Shire Talyaani.
Hee.
Haddii gabadhaadu daraad maamadu markay dhacday, maamadan Baariye hooyadeeda way suuxday, wejigay qabsatay.
Haye.
Gabadha markii la fiiriyo, anigu runtan kuu sheegaya, xoogaa waxaad moodaa in muudkeeda ka khaldamayo.
Ah, gabadha markay cidda aragto muudka laxajeclaa gabadha ku jirto, runaan ku sheegaynaa.
Maxaa keeni karaa is leedahay? Dadku intooda badan markay fiirsadaan gabadhan waxay weydiiyaan, ayadu ma dhahayso indha adayg badan iyo firfircoona. Markay meelaha kale joogtana waxaa laga dareemayaa inay tahay qof aad isku difaacaysa, laakiin markay meelaha maxkamadda iyo timaado, ninkan Daahir Calason waxyaala badan oo isticmaala, waa laga wax walbaa dhici kara, qofka maskaxdu ka waalaa.
Ha, okay, aan kuu warrama haddaba.
Ay.
Gabadhan waxay dhahaan Carabtu, ay dhahaan, waxay yidhaahdaan istaqrib, yani waxay la yaabaan gabadhan, yani way yaaban tahay, dad aan dhalin ayadoo intaa la eg sheeganaya, ooyaya, isa suuxinaya, waaw, naaski ku qabay, yani waxyaalahaasay la yaaban tahay. Maahane meeshaan dadkaan waxba kama dhexeen. Gabadhan waa idiin fasaxay, dhiigga ha laga qaado. Anuu naaga sultaanahay, meesha ku dhalatay, markhaantiyadii, eheladii, dadkii dhan baan haystaa. Qof iswaalaysa miihi, anigu waa isubaa.
Su-aal kale haddii lagu weydiiyo, dadka qaarkood waxay leeyihin gabadhan steelkeeda iyo labiskeeda iyo qaabka ay u dhaqanto, haddaa tahay xataa hees loo shiday,
Baa waqooyi gabadhan.
Qaabka ay u labisato iyo sida ay tahay, waxay leeyihiin dhaqan shaanshi ma leh oo cad shaanshida. Maxaa arrintaa ka leedahay?
Gabadhan yaa dhalay? Hadday dhaqan shaashile, yaa dhalay? Yaa koriyey? Xagee bay ka timi?
Mise dhiiga
Su'aal kalaan kuu qabaa, Saare Shire. Weligay dhegeyso.
Qabiilaan ku jirin male.
Saare Shire, Saare Shire, waa ogtahay aniga reer Bilaaja Caraban marka Ragacelo ka yimid, weligay ma maqal shaashi oo la dhahayo Fawziyo. Magacan oo Fawziyo intuu ka yimid? Maana iisho amooy
Sitey, sitey.
Wate sitee, shushuley, faaye, Aa la rabay waxaan oo Fowsiyo oo afar waqooyigan.
Waa kaaga jawaabay, dhegayso.
Hay.
Aniga haddaa u bixin lahaa, waxaa la dhihi lahaa dhinaca Dhulbahantay ka keentay. Gabar shaanshiyaa lagu sameeyey, ayadana taleefonkeeda lagu soo qaadaa oo Fawsiya Caydruus la yidhaahdo oo Ingiriiska joogta oo dahab keenta maalintii la dhalay. Baataasna waa lagu hayaa. Anigu cadaymo badan baa hayaa, mush aan keligay aan hadlaayo.
Marka shaanshi kaloo Fowsiyo lahaa jirta miya?
Gabadhii lagu sameeyey waay, haa, Fawsiya Caydruus Sweden ay degan tahay.
Arrin kalaa qabaa. Gabadhan waxay tidhi aniga waxaa la soo koray Majeerteen oo Garowan ku soo koray, Xamrweynana ku dhashay. Maxay ahayd gabadhan oo Garow ku korta? Maxay ahayd?
Kool buu galay Cabdiisug.
Cabdi musuq maasuqa jooji.